Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel soo duugooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kala socotaan DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa toddobaadkiiba laba mar ee daban Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Labadaas qodob ayaan isa saaraa. Waa laba xasaradood, Bariga Dhexe iyo Bariga Africa, labadaba waa laba xasaradood ay ka taagan tahay. Ma caawa waxaan u hormaraynaa, haddii awoodda lahaydno, dhankaas iyo Qasa. Heshiiskii dhowaan la heshiiyey maxaa ka hirgalay, maxaase kasoo noqday ilaa iyo haddana, xaaladdu waase? Kadibna waxaanu imaan doonaa Bariga Africa. Inta badan barnaamijka waxaa la falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ah falanqeeye reer Jabuuti, isla markaasna ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waddamadaasi Carabta iyo Qasana wax ku soo bartay, dabcan meeluhu soo marana ka mid ahayd oo arrimahan aad ugu dhuundulaala. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhawaay, Duraan Cabdullaahi, adigii dhammaan dadka inoogu xidhan baan salaamaya, walaal.
Jaamacow, waa tii heshiiska la galay, ilaa iyo hadda maxaa ka soo cusboonaaday? Maxaa laga hirgeliyay ilaa iyo hadda? See wax u jiraan? Bal dhankaasna taabsii.
Duraan, sidaa sheegaysa waa dhab. Heshiiskii uu soo hindisay Trump fulintiisii ayaa socota. Magaalada Sharmasheekh waxaa ka socda shirar isdaba jooga oo waxa weeyaan loo arrintan lagu furdaaminayo arrintii uu Trump maalintii shalay ahayd uu ku soo beegay in Nobel Prize-ka uu ku qaato, Duran, oo xaggaas waxa weeyaan uu ku hungoobay la odhan karo madaxweynaha Maraykanku oo damaciisii Nobel Prize-ka. Marka arrintu, Duran, waxa weeyaan 21 qodob ayuu soo bandhigay Trump inuu xabad joojin dhex dhigo Xamaas iyo Netanyahu, Duran. Marka qodobkii u horreeyey ayaa, Duran, iminka la bilaabay fulintiisii iyo waxa weeyaan waxyaalihii ku duugnaa, Durano. Xamaas way aqbashay, aad baa loo soo dhoweeyey, dadkii waa ku soo noqonayaan magaalada Qasa, noloshiisii Trantalia ayay ku soo noqonaysaa, Durano. Laakiin waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waraqata daqdiga ama waxa ay ku gorgortamayeen Xamaas ilaa 7dii Oktoobar, Durano. Waxa xusid mudan horta waxa weeyaan, Duraan, inaan dadka inagu xidhan labadaa sanaba si taxanaha aan ugu soo gudbinaynay dhacdooyinka Qasa ka bilaabmay ilaa maanta oo xabad joojintii ilaa maalintii soo bilaabatay 7dii Oktoobar dadka inagu xidhan aan ka haqabtiraynay. Maantana waxaan, Durano, dadka dharagsiinaynaa waxa weeyaan warqadda ay ku dagaalamayso Xamaas waxa weeyaan dadka la haystayaasha. Dadkaasi hadday faraha ka baxaan, Duraan, registerka Yuhuudda waxa weeyaan cahdi darra ayaa lagu yaqaanaa, ballan darra ayaa lagu yaqaanaa, heshiis inay ka baxaan ayaa lagu yaqaanaa. Marka
Xaaladoodu wax maanaysa leedahay haddii ay dadkaasi soo wareejiyaan, waxaa laga yaabaa inay heshiis ka baxaan Yuhuudda.
Way dhici kartaa taasi, laakiin nin kooxaha ugu sarreeya ee Xamaas ku jiro, Osama Xamdan la yidhaahdo, oo arrintaas la weydiiyey, Duraan, waxa uu sheegay in ay damaanaad haystaan, in ay haystaan waxa weeyaan wadano waaweyn inay ka haystaan, iyaguna ay dareensan yihiin hadday dadkaas sii daayaan in haddee toole waxa weeyaan waxay kale oo ay ku gorgortamaan ay jirin, Duraan. Marka waa warqadda qura ay ku adkaysanayaan dadkaa nool iyo dadkaa dhintayba. Hadday taasi ka fara baxdo, waxa weeyaan Xamaas wax la yidhaahdo, Qase wax la yidhaahdo, Duraan, sidii alle si la doono ayaa laga yeelay, sidii waagii horeba laga yeeli jiray. Marka qodobka ugu horreeya.
Ilaa iyo hadda saddexda qodob ugu horreysay oo lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maaragtay number one xabad joojin la sameeyo, number two in ciidamada Israa'iil ay dib uga gurtaan goobaha gudaha magaalada Qase ay ku jiraan ama Qasaba ay ka baxaan, dib uga gurtaan, iyo in maxaabiista la kala weedaarsado. Saddexdaasi maxaa ka hirgala, Jaamac?
Duraan, waxaa ka hirgalay horta xabad joojintii, in xabad joojin ay dhacday, dadkiina kusoo noqonayaan. Ta labaad waxa weeyaan dadkay la haystay iyo dadkan ka xidhxidhan Falastiiniyiinta, hadday noqoto Xamaas iyo hadday noqoto ururada kaleba, Duraan, ilaa hadda Israa'iil way ku ciyaaraysaa liisaska ay soo gelinayso barteeda, Duranow, taas oo ay ka biyo diidan tahay in hogaamiyaal waaweyn oo ka xidhan Falastiiniyiinta, sidii ninkii waxa weye Marwan Barghouti, Duraan, iyo aad bay u diidan yihiin ninkaas in lagu daro, iyo waxa weeyaan laba nin oo kale oo iyag waaweyn, Duran, oo ku xakuman cimrigaha ku furto madax furad aad dhowr jeer oo waxa weeyaan madaxaha ku furtaa.
Ayay ku xukumeen raggaasi. Marka way ogol yihiin in ilaa 250, iminka 60 bay ogolaadeen, Duran, in dadkaas iyo kumaan kun dadkii kale ah Qase laga qabqabtay iyo kuwo hore ugu xidhnaaba. Marka arrinta qura ka hirgashay waxba joojinta. Arrinta aad sheegtay inay dibugurashada ama siday uga bixi lahaayeen, Duran, saddex waxa line baa la sameeyey: lineka greenka iyo yellowga, Duran, iyo redka. Marka lineka akhtarka ah inay ka soo baxaan, Duran, ilaa ay casaanka soo gaadhaan waxa ku xidhan dadka waxa weeyaan 7dii Oktoobar la qabtay ee dhintay ee meelahaas lagu duugay. Durano, Xamaas hadda ma garan karto, naqshadii baa laga bedelay dhulkii, waa la aad baa loo garaacay, bulldozer mariyeen Yuhuuddu. Meelahay haystaan meelo ka mida ayay ku hoos dugan yihiin. Xamaas way garanaysaa, inkasta oo Turkiga oo kale uu soo dirayo khubaro iyo wadano waaweyni ka arrintaa ka taageeraya in meydadkii ay aaseen Xamaas si loo aqoonsado. Marka, Duran, inay ka baxaan ilaa lineka cas ay gaadhaan oo 20 kilomitr xaggan khilaaf Qase la yidhaahdo inay dib uga gurtaan. Marka arrimuhu aad bay u cakiran yihiin. Hadda inay ka soo baxaan qayb way bilaabeen, laakiin greenkii bay ka soo baxeen. Duran, inay xaggaa ku joojiyaan ayay hadda waxa weeyaan ka go'an, laakiin ilaa redka, Duran, waa in la gaaro.
Jaamacow, sawirka hortaada yaalla waa Qasa maalintii dagaalka bilaabanayay. Saanay u qurux badnayd, aad bay u qurux badnayd, qaabkaanay ahayd. Sawirka labaad ood hadda arki doontaan waa markii dagaalku bilowday ilaa iyo sanadkii ku xigay, waa 2022 ilaa iyo 2023. Dhulkii quruxda badnaa oo lagu raaxaysanayay oo xeebta saas loogu dabaalanayay waxaa ka dambaysa sawirka hoose hoos yaalla oo qaabkaas noqday. Sanadkii 2023 ilaa iyo hadda 2025 oo aan joognana qaabkaanuu noqday. Absolutely magaaladii oo dhan destroy baa ku dhacay. Waxaad moodaa gospel area, qabuuraad moodaa caadi. Intaasi marka ay dhacday, 65,000 oo qof oo reer Qasaana naftooda ay ku waayeen, intaas in ka badanna ay ku dhaawacmeen, intaasoo khasaaraahi ma ceasefire iyo maxaabiista lasoo kala wareejiyey iyo ciidamada xoogaa dib ha uga baxaan baa adduunyadu ay raalli ka noqotay inay ku heshiis? Yaa mas-uulka waxaan dhacay? Ma las weydiiyey?
Duran, aad baa la isku weydiiyey. Waa waxaan Netanyahu hadda waxa weeyaan genocideka lagu eedeynayo in la qabto isaga iyo Ben Gvir iyo raggan Likuudka ku jira waxa weeyaan arrintan, Duran, ka dambeeyey, in raggaa waxa weeyaan lala xisaabtamo oo waxa weeyaan weligeed ay gasho. Duran, taariikhda weli may dhicin. Hiroshima kuwii lagu ahay, Duran, badhkeedna maaha waxa ka dhacay meeshan. Waxa weeyaan bashariyaduna caalamka weli kamay dhicin meel labadaa sano meel saas uga socdo gumaadkaayi, Duran, baaba'a oo haddana lagu nool yahay oo haddana lala gortamayo jabhad waxa weeyaan meeshaa maamusha. Dadka waxa weeyaan reer Qasane waa dad waxa weeyaan adduunka ka yaabiyey. Hadda iyaga oo, Durano, soo noqonaya bulldozeradii dariiqadii furanayaan. Maanta waxaad arkaysay in dariiqadii baabuurada usoo mari lahaayeen gargaarku ay furteen, ay dadku dib ugu soo noqdeen, ay noloshii meeshaas baaba aan arkayno, Duran, inay dib u yagleelayaan. Waa dadkan waa dad mucjiso ah, waa dad Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin, Durano, sanad qudha hadday xorriyad siiyaan ay wax ku soo gashadaan, Durano, inay hubka ugu casrisan, in horumarka ugu casrisan ay gaarayaan. Raggana waa rag ilmaadeera, Durano, waa rag isgaranaya, waa rag is og, marka meel wala deganaan jiray. Marka aad iyo aad.
Jaamacow, marka eedda Yuhuudda, eedda ugu horreysa Yuhuuddu ay leedahay ama Israel ay leedahay oo saas ay magaaladan u gashay, ma la dhihi karaa as Muslim ahaan inta badan waa laga warwareega, indhaha laga qarqariya, ma la dhihi karaa Xamaas laftirkeeda eedeysanayaal bay ku noqonayaan iyagoon diyaarsanayn oo waxba iska celin karin oo aan maaragtay magaalada ka difaaci karin? Yuhuuddii bay weerar bilaasha qaadeen oo aan lahayn wax istaraatiiji ah, kadibna guryihii iyo reerihii iyo qolalkii reerahay gadaal ugu soo noqdeen oo soo galeen ilaa Qase heerkan ay gaarsiiyaan. Laftirkooda waa dambiilayaal, ma la dhihi karaa oo eedda waxbay ku yeelan karaan Xamaas?
Duraan, dad badani way qabaan. Nin mufakira oo dalka Kuwait ka soo jeeda oo arrimahan falanqeeya, Durano, arrintaas ayuu qabay, in badanna uu ka dhawaajin jiray. Laakiin heshiiskan wuxuu ku tilmaamay heshiis guul ah Xamaas, Israa'iilna guul u ah. Durano, weli taariikhda may dhicin in askar intaa leegi, Durano, iyo shicib intaa leeg Israa'iil laga dilo. Duran, 7dii Oktoobar waa dhici kartaa khalad in Xamaas ay samaysay, laakiin marka ay nafi ku baddo, waxa weeyaan mid daran dooro ay ku baddo, Duraan, aad xabsi madax furan aad ku jirtid, Duran, in waxa weeyaan wixii awooddaada ah aad samayn kartid, inta hadhay ee baaqigu bal xorriyada ku noolaato. Xamaas oo waxa weeyaan ay blacklist la geliyey, argagixiso la geliyey, iyay maanta Trump iyo hor fadhiyaan, Duraan, heshiis lala galayaa. Waxa weeyaan arrintaasi waxa ay furdaamisay in ay adduunka kusoo jeediso, Duranow, isha ay kusoo jeediso in Falastiin la aqoonsado, in Qasa laga hadlo. Maanta taageerayaal weligood abid ay helin Falastiiniyiintu iyo Qasa ayay maanta, Durano, kasbadeen adduunka. Taasna waxa la odhan karaa socodra.
Jaamaca, muuqaal kooban ummadda Soomaaliyeed ka siisaa. Qofkii tegey Qasa baa looga sheekeeyay. Adiga jaamacaha tegay 2004gii, muddaad soo joogtay, waad kuna noqotay, dhowr baad tagtay magaalada Qasa oo hadda aan ka sheekeynayno burburkaasi saad u qurux badnayd iyo burburkan maanta see bay ahayd? Maxabsi dusha ka furan bay ahayd? Dadka ma la jir dili jiray? Ma dusha laga haystay? Qaabkay u noolaan jireen reer Falastiin, reer Qasa?
Duraan, marxalado badan bay soo mareen. Marxaladii ay Xamaas ku badisay doorashada, waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha ay soo dhisatay, qolada maamulkan Ramallah ay ka codsatay la soo dhisato. Marka, Duraan, arrinta waa isbedesheed markii Xamaas ay gacanta si buuxda ugu qabatay Qasa. Qasa waxay ahayd meel waxa weeyaan xeeb, nolol aad waxa weeyaan la odhan karo macquula ku noolayd, noloshu ay si talantaaliya u socotay, dadku ay abuurayeen wax abuur ay lahaayeen, ay kusoo dhaweynayeen marka ay ku arkaan wafdi, Duraan, ka socda wadana Caraba ama Muslima. Waa dad dadka jecel oo karam, ahlu karam ah oo ku diyaafaynaya, doonaya in waxay ka ogaadaan xaaladda ay ku nool yihiin. Marka reer kasta, Duraan, marka aad la sheekaysatid, reer kasta tobaneeya ka dhimatay, waxa ka dhintay intaas oo qof, Duraan. Ta kalena Ilaahay waxa uu ku manaystay, Duraan, xagga taranka. Reerku waxaad arki kartaa inuu ka kooban yahay qoys qura, Durano, inuu ka kooban yahay 18, 19, 20. Marka waxa weeyaan Ilaahay waa xikmad ilaahiya. Marka kasaafada sukaanigu way biiraysa, Duraan. Marka ku noqnoqonay maalintii horreysay macbarka Rafax la yidhahda ayaan ka galnay, Duraan. Marka koonfurta Gaza ayaan inta badan tegnay, Duraan, meel xeeb ah oo waxa weeyaan dadku ay aad ugu badan yihiin, Durano. Waxaad arki kartaa laashashka sida waxa weeyaan qoladan naaquudayaasha. Marka waa dad hal abuur leh oo, Durano, haddii la daayo bil qura, bil qura, Duraan, wax samayn kara. Marka noloshu xorriyadda waxa ay tahay ayaad garan kartaa, Durano, markaad Qasa dhex tagtid.
Marka dad waxaa gareeyey, dad ciriiri la geliyey oo dusha laga haysto oo stationkii booliiskii iyo magaaladii iyo maamulkii iyo kulli laga haysto oo ciriiri ku jira ahaayeen baad leedahay markii horeba.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Ta labaadna iyaga laftidooda isku daran, Durano. Suldada joogta Ramallah ee iyaguna xabsiga ku jira ee waxa weeyaan checkpointadada maraya Israa'iil ay leedahay, Duran. Gaza waxa weeyaan iyadoo iyada ismaamulaysa, checkpointo Israa'iil ma dhex ma yaalin. Nolosha markaad ku dhex jirtid Gaza waxaad moodaysaa nolol caadiyadda inaad dal inaad magaaladan Buur Saciid oo kale ama Iskandariya oo kale aad joogtid, Duran, kama duwano, laakiin waa marka aad furimaha soo gaadhid. Laakiin Xamaas maamulka ay keentay, inkasta oo wadano badan ay caawinayeen xagga korontada, Qatar iyo wadano badan, laakiin Ramallah ayaa ka xun, Duraan, oo checkpointyada waxa weeye aqalka hortiisa ninka Israa'iiliga uu joogo, madaxweynuhu bixi karin, wasiiradu bixi karin. Marka iyaga waa macaabirtan waxa, Duraan, ka xidhan, inkastoo ay samaysteen tinalo Masar ahayd oo markii dambe la baabi'iyey, laakiin dadkaas.
Aad baa maasta, Jaamacow. Dhanka kale marka la fiiriyo meesha Taxriir Square oo kale ah oo la magac baxeen Hostage Square oo ku taala Tel Aviv, hadda qodbad baa ka socotay. Dabcan ergeyga gaarka madaxweynaha Maraykanka iyo maxaan ku dhahaa iyo familkiisa qaarkood iyo baa meeshaas waxay kula hadlahayeen dadka hostageka laga haysto. Malaayiin boqolaal kun oo qof oo reer Israa'iilaha isugu soo baxday waa Hostage Squareka magaalada Tel Aviv. Dadka sawiradooda xiran bay wataan, in la soo celiyey rabaan. Jaamacow, iyadoo ay saas tahay, intaasoo sawir oo ka dambaysa mas-uuliyiintan hadlaysa iyo dadku sawiraday wada haysta, qof walba sawir buu haystaa markaad si fiican usii fiirisid. Intaanoo qofna nolol Qasa ay hayso uma eka nolol Qasa dad ay hayaan oo ay nolol ku hayaan oo ay soo celin karaan marka la fiiriyo xilliga dagaalka socday laaya hadda iyo sidii dhibaatada meesha uga taagna. Maxaa arrintaasi wax ka hadla ma jiraan arrintaas?
Duraan, waa dhab. Ilaa hadda inta la og yahay ee nool iyo inta dhimatay, Duraan, 20 iyo 18 bay kala yihiin. Way og yihiin dadkani. Dadkan waxay ku qanacsan yihiin, Duraanow, Haddii maxa weeyaan xataa meydkoogii dadkii inay helaan, in arrintan ay joogsato, wixii noolna lasoo furdaamiyo ayay Netanyahu ka kari waayeen, Duraan. In Netanyahu uu sii joogo isagu xafiiska ayuu waxaas, Duraan, ka fadilayhayd. Waa taata dadkan maanta xabad joojinta ku farxeen in dadkoogii la midoobi doonaan. Madaxweynaha Maraykankuna askarigii waxa weeyaan Israa'iil ee la haystay inuu maalintii dhaweyd xafiiskiisa xabad joojinta markuu dhawaaqay uu la joogay. Taas, Duraan, waxay ididiila siinaysaa dad intaas labadaa sanaba meeshan kusoo noqonayay, ka dalbanaya xabad joojin, in dadkooga loo soo furdaamiyo. Dadka inta badan gaajada ku waxa weeyaan lagu dilayo, Duraan, iyo gantaalada iyo duqaysta lagu dilayo, Duraan, ayay dadkani kasii rajo beelan bay ahayd. Dadkan isku soo banaanbaxaya inay Netanyahu dadkan laynayaba, waa sida Abu Cubeyde iyo rag badan ku celcelinayeen, dadkiinii waxaa laynaya Netanyahu, Duraan. Taas ayay ku celcelinaysa Xamaas in inta hadhay ee nolol kusoo bixi lahaydna ay aad usii yaraanayso ayuu sheegi jirnay Abu Cubeyda. Way aaminsan yihiin wixii dhintay dambe, Duraan, wixii ay gacanta ku hayeen Xamaas ay geeyeen meeshaas inay midna leyn, Durano, inay si fiican ula dhaqmeen. Intii soo baxday baa ka markhaati furaysa, inta dhimatayna waa inay iyagu laayeen, waa in duqaysta Israa'iil ay ku dhinteen. Taasay aaminsan yihiin. Marka waxay u raacayaan Xamaas ma jirto, inay meydkooga soo badbaadsadaan, Duraan, ayaa ka go'an. Taana waata ay ku faraxsan yihiin maanta.
Aad baa maasita. Qoyskan halkan ka hadlay dabcan iyo ergeyga intuba waxay caddeeyeen inay xanuunka la qaybsanayaan dadka reer Israa'iil, dadkaas maqanna ay rajaynayaan inay nolol kusoo noqdaan oo loo soo gacangeliyo. Dagaalkana in la joojinayo bay aad culeyska u saareen oo ay bulshada ugala hadleen. Dadka meesha isu soo baxana waxaad moodaa in labada dhanba, Qase iyo Talaviibba, dagaalkii uu karay ama dagaalkaasi uu karay. Marka waxay doonayaan gebigooda dhan xabad joojin iyo in si tuusa nabadgelyo loo abuuro. Waay Faaraxow, Jaamacow, adoo raalli, Jaamac Faarax, waxaan tegaynaa halkaas iyo Bariga Africa. Maxaa ka cusub adoo soo koobaya?
Duran, Bariga Africa waxa weeyaan inay arrinta Etoobiya iyo biyo xidheenkii iyo Eritrea ay waxyaalaha ugu waaweyn ay ka mid tahay, iyo dhoolatus waxa weeyaan wadanadan Bariga Africa ay Jabuuti lagu qabtay, Duraan, taasoo waxa weeyaan falanqeeyaal badani ay aad uga hadlayaan in Soomaaliya iyo Etoobiya oo bad lahayn ciidamo bad samaysatay inay dhoolatuskan baddan Cas ka dhacaya waxa weeyaan ay ka qayb gashay, inkastoo horey Soomaaliya u diiday inay dhoolatus ka qayb gasho Etoobiya. Arrintaas oo aad waxa weeyaan loo hadalhayo, Duraan, dhoolatuskiina socdo wadanadan East Africa ah, marka ilaa Rwanda ku jirta. Marka wadana bad lahayn way ku jiraan, Duraan, laakiin arrinta Etoobiya ayaa aad looga hadlayaa, maadaama Etoobiya ay sheegtay damaceega inay hesho marso, inay hesho bad, Badda Cas ay ka hesho, taasoo waxa weeyaan dhoolatuskan la odhan kara ilaa inuu xeebaha Soomaaliya uu gaadho wadanadan ay samaynayaan. Arrintaasaa, Duraan, ugu weyn. Talabaadna, Duraan, waxa biyo xidheenka Etoobiya iyo Masar, waxa uu sheegay nin fakira oo Masriya in Israel u adeegsan karto biyo xidheenka Sadalcaali la yidhaahdo ee Masar, haddii ay duqayso in boqolaal kun oo Masaariya ay badda Mediterraneanka ay ku darsami doonaan. Marka in xaggan Etoobiya laga eegayo in khatartuba Israa'iil biyo xidheenkan ay ka dhowdahay. Marka walaacu in dagaalkii biyuhu ay bilaabmeen adduunka ayaa, Duraan, ayaa ii muuqataa. Itoobiyana waxa weeyaan jabhadaan Amxaarka oo hadda iyagu dardar soo geliyey. Eritreanku, Duraan, waa diideen in dhoolatus kasoo qayb galaan Badda Cas ka socda. Marka aad iyo aad bay, Duranow, arrintu u murugsantaho in Itoobiyaanku dagaal qaadaan ba laga filaa.
Aad baa maastaa Jaamac Faarax Xasan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo Bariga Africa oo barnaamijka ii warramaya soo jooga magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doona, aniga iyo Jaamac Faarax Xasan wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad geli.